Goordhaweyto ayay baarlamaanka dowladda Puntland waxa ay soo gebagabeeyeen wax kabeddelka dastuurka, kaas oo in dhowaalaba khilaaf siyaasiya ka abuuray maamulka Puntland. Mucaaradka dowladda ka soo horjeeda ayaa waxa ay taagnaayeen inaan waxba laga bedeli karin dastuurka dowladda Puntland, islamarkaana uu yahay axdi ay ummaddu ku heshiisay. Xagga xukuumaddu ay taagnayd dastuurka xukuumaddu waa ay bedeli karaa, islamarkaana xaq ayay u leedahay marka ay soo jeediso xukuumaddu qaar ka mid ah qodobadaas ayay la kala taagnaayeen mucaaradka iyo dowladda Puntland. Maanta ayaase la soo gebagabeeyey, iyadoo markii baarlamaanku u gacan haadiyeen in halkaasi dastuurka wax laga bedelo. Qodobada wax laga bedelay waxaa ka mid ahaa in sagaalkii urur ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland galay ay dhammaantood noqonayaan xisbiyo. Sidoo kale waxyaalaha wax laga bedelay waxaa ka mid ahayd in qof iyo cod lagu soo dooran doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Awalna ay u ahayd Puntland waa parliamentary, haddana waxay noqonaysaa Puntland waa dimuqraadi. Qodobadaas ayaa wax laga bedelay. Qaar ka mid ah shacweynaha ku nool magaalada Garowe oo iyagu cabsi weyn ka qabay in halkaasi dagaal mar labaad ka qarxi doono ayaa haatan isdejiyey, islamarkaana magaalada Garowe haddan ka soo hadlayo farxaddu waa ay degan tahay, islamarkaana laga dareemi maayo wax xiise siyaasadeeda. Noloshuna si caadiya ayay uga socotaa magaalada Garowe. Waxaa moodaysaa in maamulka Puntland hadda uu jahaystay waddada wadahadalka iyo isu tanaasulka. Xaaji Ciise Barre, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.